Desir, soo noqod wanaagsan. Kulamadii kale ee saddexaad ee maanta la ciyaaray waxaynu diiradda saari doonaa labada koox ee horyaalku tartamaya, Arsenal iyo Manchester City. Arsenal haddii aynu ku horumarno, maxaa ka qaldama maanta Brighton?
Horta runtii Arsenal iyo cayaartii Brighton dhex martay, kubadda waxay ahayd hal dhinac ay u socotay cayaarta qaybtii hore dhan, oo ani waxaan qabaa haddii aanan Declan Rice uuna bixi lahayn in Arsenal si fudud ay ku badi lahayd, oo hal dariiq keliya ayay ku socotay cayaarta. Arsenalaa kubadda haysatay, Arsenalana awood badneed, laakiin 49 daqiiq markay maraysay Declan Rice yellowgii labaad la siiyey, taas ayaa cayaartii bedeshay. Waxaana qabaa qaladka asiga inuu lahay ayaan qabaa, oo wax qaqashaad u eg camal ayuu sameynaya, oo ninka kubadda markuu haystay oo rabay inuu boobsiisto, goolna waa lagu lahay, wuxuu iska dhigay wax hormaraya meesha tartiib u socda, laakiin muusan sameyneyn. Ninkaas kubadda gamaya ayuu rabay inuu qashaad, garsoorahana wuu fahmay, laakiin arrin waxay ahayd laga baaqsan karay. Declan Rice waa cayaaryahan weyn oo qaran u dheelo oo muddo Premier League dheelaya, waxaasoo kale uu ka baaqsan karay. Sharciyada cusub oo soo baxana wuu la socdaa, oo kubadda hinta iyo kubad garsooraha inaan lala hadli karin. Marka waxaan qabaa barbardhaca ay gashay inuu asiga sabab u ahay. Markii goolka laga dhaliyana oo Pedro uu ka dhaliyey cayaaryahanka la saaray kadib, waxay noqotay kubadda in inta badan ay Brighton ay haysato. Premier Leaguena kooxaha waxaan la soconaa dhexdhexda ku jira, haddii hal qof la saaro in ay kubad haysashadooda ay fiican tahay, meeshaasna ay adag tahay inaad la tartantid ama aad kasoo kabsatid, inkastoo xataa markay 10-ka ay fursado ay wax ku dhali kareen ay heleen, laakiin inta badan ilaa 63% Brighton ay haysa. Brightonna waa la soconnaa inay koox aad iyo aad u fiican tahay. Labadan kooxna labadii cayaar ay cayaareen, labadii cayaarba way guuleysteen, oo tan waxay rabeen inay ku tagaan 9 inay ku tagaan, laakiin taas suurtagal ma naqan, labadiiba barbardhac ayay iskula dhaceen. Marka adiga Declan Rice iyo maxaa kaaga baxay?
Declan Rice, dhacdadaas haddii aynu eegno, waa waxa ugu badan oo laga hadlayay. Sharciya haddii la fiiriyo lowga oo Premier League waa guduud, sababtoo ah waa jaallo dabcan. Jaallo hore oo horta micno la'aan ku qaatay oo Declan Rice maaha ciyaartoyda looga bartay inuu jaalayaal micno la'aan ku qaato. Qaybtii hore Bruno isaga iska lumiyey oo nin ku tiigsaday jaallo ku qaatay. Marka isagoo jaallo qaba uu ogyahay markii aad gool leedahay kooxdaada, wax yar oo waqti dhumis haddii aad samaysid waa kaar jaallo ah, laalaab ma laha. Veltman nin aad xariif waaye, foul uu ku galay Boni markuu suri rabo ninka jago ka siiyey, jig haddaa ka siis yellow waaye. Dadku waxay fiirinayaan reactionka ka dhashay Veltman Boniga uu darbeer rabo, ninkaa lugtiisa ku dhacday, ninkan isagaaba la haraantiyey. Waxaas waa dhacdada kadib waaye, wax la xisaabinayo maaha, laakiin Ma ka maarmi karay baa sharci jaallo waaye garsooraha inuu bixiyo.
kubadda uu ka taabtay.
Laakiin waxyaabaha dooda hadda keenaya waxaa kamid ah oo Arteta iyo ay ku doodayaan Bisaka ciyaarta kadib in garsooruhu actionmo noocaas ay dhaceen oo aanu jaallo ku bixin. Qaybtii hore oo kale Joao Pedro Boni ka baxay uu sii darbeeyey oo kale wax jaallaha kuma siin. Laakiin farqiga waxay tahay aniga aan uga fikir duwanahay, jaalaha waxaa lagu bixiyaa xaaladda. Haddii adiga advantage-ka aa haysatid kooxdaada in waqti dhumi ay faa'iido ku qabto, haddii aad banooniga waxay lumisid jaallo waaye. Laakiin qayb cayaarta iska draw ah oo qofna draw xataa faa'iido ku qabin oo bilow ah, waxyaabahaasoo kale wuu ka maarmi karay.
ama gool Lagugu leeyahay.
Laakiin waxaan qabaa dhaawac weyn uu geystay 16 roos uu sii maraya Arteta tan marka Arsenal yimid. Waa la dareemi karaa farqiga haddii mar oo hal nin kaa maqan yahay Brighton oo kale. Macalin fiican ay wataan Hürzeler, wax iska bedela male qaab ciyaareedkooda. De Zerbi u baxay, inkastoo 10 nin uu soo gaday, lix nin uu iska iibiyey, 195 milyan lacag uu qarash gareeyey macalinkaas 31 jirka ah, laakiin si fiican ay u ciyaareen Arsenal. Man City aa ugu dambeysay in garoonkeeda lagu dominate gareeyo, 63 position lagu keeno. Marka waxaan is leeyahay laba dhibic oo muhiim ah lumisay oo tartanka horyaalka saameyn ay ku yeelanaya markii garoonkaada aad dhibca ku lumiso. Marka waxaan is leeyahay Arteta weli waxaa uga sii daran deysana kulanka North London Derby.
Taas ayaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Rice.
Horta cayaartaas oo Tottenham la dheeli doono ma cayaari doono? Kadibna Champions League ayuu banaanka u bixi doonaa. Kadibna wuxuu la dheeli doonaa Khamiista markuu Champions League dheelo, Man City uu la dheeli doonaa.
Man City. Oo away ah haddana.
Oo away ah, saddex away ah iskugu xigto. Atalanta oo u tegi doonaa Champions League, Tottenham, Atalanta, Manchester City, waa saddex away, waxayna ku xiran tahay xaaladda Arsenal ay ku xiran tahay. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama Sterling ay la soo wareegeen, maxaa is leedahay saddex koox oo away ah kusoo socoto? Maxaa fikrad ka qabtaa ciyaaryahankaas?
Waa meelaha lagu tijaabin doono Arteta. Horta Champions League waa bilaabanaya deesine, kulamadina waa bateen oo Champions League waa bateen. Koox kasta hadda 60 kulan ay ciyaaraysa ay ka badan markii la fiiriyo kooxaha Ingiriiska saddex koob ciyaarayaan. Marka ciyaartoy badan waa u baahan tahay. Marka Sterling in squadka uu sii ballaariyo oo kulamada qaar lagu nasiyo maaha u malaynaya inuu doorkooda soo gatay ama kooxda uu horumariyo inuu soo gato uma malaynayo. Laakiin Saka iyo Martinelli iyo xataa fake number 9 wuu ciyaari karaa.
Waxyaabahaas uu buuxin karaa, laakiin hadda dhibaatada waxay ka jirtaa kulanka Tottenham oo kale. Hal Partey inuu fidya umaleynaa, Odegaard xataa jug gaartay, laakiin waa kasoo kabsan karaa booskan. Laakiin Rice, Merino waa dhaawacan yahay, Rice guduud hadda ku maqan yahay. Jorginho haddii la keeno, Jorginho Partey islama dheeli karaan, midkood inuu dheelo waayo. Rice wuxuu ku fiican yahay eid, labadaba wuu ciyaari karaa. Marka waxaan isleeyahay
Odegaard laftigiisa waa la bedelay, waxaa laga yaabaa in dhaawac.
Ha, Odegaard haddii uu fiyow yahay xataa booskan kale aa dhibaata ka taagan tahay. Maaqan hadduu Havertz isticmaali doono ama Zinchenko, waana White Hart Lane waa ku adkaan doontaa. Laakiin isku soo wada duub, meesha Arteta lagu qiimeyn doono waa isku aad ballaaran ma haysataa saddex kulan aweeya 10 maalin gudaheed ama 8 maalin gudaheed, qaabkee u maareyn kartaa? Itixaad, White Hart Lane iyo Atalanta Talyaaniga ma sahlana. Marka breega markii laga soo laabto waxaa waa tijaabo adiga Arsenal sugaysa. Laakiin weli waxaa lagu eedanaya xataa in 11 isku mid weli sida uu ciyaarayo, wax isbedbedel aanu sameynayn kulankan qaabka kusoo bilaado, waxyaabahaas oo dhan eeday ku leeyihiin. Laakiin waxaa ammaanan Brighton qaabkay u ciyaartay. Haddii aan ka gudubno Manchester City, Haaland waa sidoodii, waa laga yaabaya.
Runtii aniga sida maanta aan ku arkay, marka ciyaarta la bilaabo, West Ham Lopetegui ciyaartay badan uu keenay laftigiisa, nidaamkii ay ku dheeli jireen oo gadaal intay fadhiistaan oo weerar celinta wuu bedelay. Markii ciyaarta la bilaabo waxay isku dayeen afka hore inay ku qabtaan, ay cadaadiyaan. 10-ka daqiiqo waa u suurtageli weysay. Cityna sidii ay ku socotay iskama bedelin kubadda isku dhiidhiibkoodii, goolhayaha xataa ka qayb qaadanaya gadaal kubadda in laga soo saaro. Markii dambe ay kooxdii City soo xoogeysatay, kubadda saanta isla qaadana, gool aad iyo aad u qurux badan ayaa waxaa ka dhaliyey Haaland ayaa ka dhaliyey. Kadib Kevin De Bruyne kubad oo koona oo soo gamo loo dhigay, loo malaynaya banaanka inuu keenay, ayaa ka fakatay, oo taas dou dhalin lahay banaanka inuu dhigayo loo malaynaya, goolkuu ku xaday, mid kale birtuu ku dhiftay. Fursado badan ay heleen ay saddex afar ay ku dhali kareen, laakiin u suurtagelin. Bowena kubad aad u fiican dhinaca midigta ka soo galay, taasoo kubadda markuu xariiqan zaytuun ku riday, Dias oo isdhahay bixi oo iska dhaliyey cayaartii. Marka waxaa u malaysaa in markaas ay West Ham xoogaay ay istiri waa soo kacday, laakiin gool aad u qurux badana Haaland ka dhali. Haalandna hadda aniga waxay ila tahaba sidii hore inuu xoogaa ka farsamo badan yahay. Markaan fiiriya cayaartii dhowda saddexda gool dhali iyo tan kubadda markii lasoo siiyey bidixdiisu uu dhigtay, isla markiina uu ka aadiyo korow ka dhaliyey. Taas marka waxay ku tusaysaa in farsamadiisi, caqligiisii oo xoogaa kor usoo kacday. Iyo goolkii saddexaad oo Nunes oo dadka uga dhex bixiyey. Tii koowaad horta waxaaba uga dhex bixiyey Bernardo Silva, kubad Paquetá laga gooyey eed oo meel fiican looga bixiyey, asan si xarra kale ayuu goolayaha dhinacu u boodamaa dhinaca kale ka dhigay, aad iyo aad u fiicnaay. Tii saddexaad oo dhaliyana kubad aad u fiican ahayd oo Nunes difaac markuu ka dhex bixiyey goolka ula galay, Fabianski korkiisa laga qaaday. Marka saddex ciyaar oo dheelo todoba gool ayuu dhaliyay. Ani marka wuxuu ila muuqdaa ciyaarta soo socotana Brentford ayaa gurigooda ugu imaan doonto. Waxaan qabaa inuu ayadana goolal uu ka dhali doono, ama 3, 2, 1, wax un inuu ka dhali doono Brentford. Ciyaartii Liverpool waataan ka sheekin, waa koox gadaal fadhido, weer celin rabta inay samayso. Cityna weer celinmaba lagu samey karo, oo way dhacdaa marar, laakiin kubaddayba kaa hayne dismoral ay kaa dhigee. Oo maanta waxaan u jeednay garbihii inuu iska baxshay, oo markuu baxshay Grealish iyo Doku iska bixiyay, waxaan isdhehnayaa garba ka dheeli doona. Wuxuu keenay Gundogan, Nunes oo keenay dhexdii, Bernardo garab saaray, dhinaca kale Nunes saar, kubaddii moor ayba ay la wareegeenba, oo waxay sameeyeen inay daaliyaan ayba ku sameeyeenba, ilaa 67% ayba gaareen, toddobaatankii ku dhawaadeen haysashada kubadda. Oo markii dambe West Ham waxayba gaartabay yaa naga dhameey. Marka ani wey sida aan u jeedo City, Arsenal haddii ay dhibcaha ay ku dhuminayso kooxa oo Brighton oo kale, ma u malaynaya inay la jaan qaadi karto. Haddii City, ani ma u malaynaya intay Brighton u timaado inay barbardhac ay gurigooda ay kula gelayso ee xaaladan oo kale ay samaynayso. Markaan aragnay sida ay Kevin De Bruyne maanta wuxuu ahay cayaaryahan aad iyo aad u socdo kubad dhigidda, si dhaqaaqa Grealish xataa saa u malaynaynay maahan, sidii hore uu ka fiicnay, oo kubadda markii la siiyo cayaartooygu isku daya inuu maro meel fiican uu dhigayo, oo kubadda birta uu ku dhiftay cayaaryahankan Kevin De Bruyne asaa u taraarixiyey. Kubadda fiican oo saas uu sameynaya, xogaay wuu ka caqli badan yahay Doku markii la dhaho kubad dhiibidda meesha ugu dambeysa oo dhigayo uu aad ula socdaa, laakiin ninkan wuu ka orod badan yahay. Taas ayaa khaasatan cayaaraha banaanka markay u baxaan oo weerarka xooggale lagu siiyo, weer celinta camal ay samaynayaan, Doku wuxuu ku fiican yahay space, dhul hadduu helo wuu ku ordayaa, wuu tagaa, laakiin ninkan wuxuu uga fiican yahay meelaha cariiriga ayuu aad iyo aad uga fiican yahay. Marka City sidaan u jeedno ma dhici jirin in Horyaalka markii la bilaabay inay xooli kusoo kacdo, taasna waxaa keenay sanadkii hore Kevin De Bruyne oo ka dhaawacmay, Haaland xataa oo ka dhaawacmay. Taas ayaa keento qaybtii dambe ayay markay soo noqdeen soo kacay. Hadda marka Kevin De Bruyne waa joogaa, cayaarta ay Arsenal la cayaari doonto Tottenham, Brentford ayaga la cayaarayaan, haddana Itixaaday tegi doontaa Arsenal. Inkastoo Champions League ayaga laftigooda ay dheelayaan, ay Inter la dheelayaan, laakiin gurigooda ay haystaan. Waana qabaa Inter tayo badan ma laha, waa koox ay ka adkaa karaan. Maantana Phil Foden ma dheelin, John Stone lama cayaarsin, cayaaryahanka kale oo Brazilianka ahay Savinho ma la cayaarsin oo waa dhaawacayaa leer.
Savinho.
Ani taasna waxaan u arkaa inay arrin shax ay tahay oo loogu talagala qaranka Brazil inuusan cayaarin oo u nasto si cayaarta Brentford iyo cayaarta Arsenal isu diyaaran iyo Champions League inuu cayaaro muhiim uu yahay. Marka tayo badanna u fadhiya. Ayagana Arsenal ma u malaynaya tayadaas u fadhido inay haystaan oo cayaartooy Stone iyo Ako kaloo difaaca u fadhiya. Calafiori u malaynaya inuu joogo. Marka Arsenal hadda isxoojintii waxay kusoo dareen Sterling. Anigana Sterling fikradda aan ka qabo waxay tahay, haddii Sterling oo Arteta sidii waagii uu joogay City oo u tababaray, asaa ninkan qayb uu ka ahay tababarka, inuu ninkan tayadiisa ay ficnaato qayb uu ka ahay. Laakiin Chelsea markuu tegey Sterling hoos u dhacay, sababto macallimiin kala duduwana u timid, tayadiisana lama kordhin, oo macallimiinta laftigooda mushaarka lacagta waxaa loo siiyaa cayaartooyda inay wax ku daraan, tayadooda ay hagaajiyaan. Looma keenin in cayaartooyda oo hoos usii dhaco, waa inuu kor usii socdaa oo wax fiican usii sameeya. Marka ani waxaan qabaa, say ila tahay, Sterling Arsenal wuu ku ficnaa doonaa, anay ay ila tahay. Dhinaca bidixdaana wuu qabsan karaa oo Martinelli iyo Trossard waa ka tayo fiican yahay. Sakana dhinacaas haddii uu dhaawacmo ama wax tari waayo, waxaan qabaa in la keeni karo. Laakiin Kai Havertz ma qabo number 9 inuu baahan. Goolluuba dhaliyo waaya, gool aad u fiican oo difaac uu ka kor qaaday goolayaha ayuu helay oo dhaliyay, shaqadiisa kalena waa fiican tahay. Marka Arsenal number 9aad ha keensato inta ay wax dhalinayaan. Ani ma qaba number 9aad oo samaan waxay 100 milyan uga bixiyaan uma jeedo.
Ma jirto, ma jirto. Hadda City Arsenal farqiga u dhexeeya Haaland waaya aan qabaa ani. Inta kale xataa hadda Arsenal boos kale waa soo buuxisay, difaacyo kala duwan waa haysataa, dhex kala duwan waa haysataa, garbaha sidoo kale, laakiin Haaland aa u dhexeeya. Arrintan Sterling la xoogaa kaga fikri doonaa. Dadka Sterling aaminsan kuma jiri. Wax badan kama arkin ninkaas. Sida kale Arsenal oo hadda doonaysa inay City levelkeeda noqoto oo horyaalka inay kala wareegto, waa inaa ka ciyaartoy fiicnaataa. Maaha nin City bench ka galay oo bench ka cararay, Chelsea aaday, Chelsea haddana bench ka galay, 29 jiro inta yimid, uma maleynayo inuu Trossard wuxuu dhalinaya uma dhalin karo.
Ma arrintaas aan ka waxyar Aan kaa dhex galo.
Sterling, uma maleynayo.
Horta City markuu joogay, asiga iyo Mahrez iyo Bernardo iyo Grealish joogeen, afar. Ninkaa marba qaab uu isticmaalaya.
Laakiin bench oo u dambeeyay 6da bil u dambeysay lama safin.
Laakiin asiga May Wuxuu isbiday in uu yahay ninka koowaad oo la qaadanayo. Cityna ninka koowaad oo la qorayo waxaa waaye Rodri iyo Kevin De Bruyne iyo waa ciyaartoyda iyo Haaland iyo waa ma ahayn. Markuu iswaalna kaydaa la geliyey, markuu qayliyana waxaa la yidhaha Jesus hadaartiin iska baxaa la dhaha, saasayna kusoo baxeen. Laakiin Chelsea markuu yimid waxaa joogaa u malaynaa Graham Potter jooga, wax uu kusoo kordhiyey ma jirin. Pochettino yimid, wax weyn kuma soo kordhin. Maresca hadda yimid, aad uu tababarka u sameynayey cayaartii oo pre-seasonka wixii la dhahay, laakiin waxaa ku timid in la dhaho ninkan lacag badan oo qaataa hala diro. Ani waxaan qabaa arrintaas waa ku kala duwannahay fikrad ahaan. Kulleyna cayaarihii waa bilowdeen, Sterlingna wuu dheeli doonaa.
Adiga waa sheegtay, fiiri. Daysane waa soo gabagabeynayna. Fiiri, ani ninkan ilaa 2014-ka waa daawanaya, ani wax u kordha xataa ma arkin. Arteta si gaar u tababari jiray, saddex Champions League ee ka hartay City isagaa reebay, gooshu eber xataa waa iska khasaarinaya, gool waa dhalinaya, laakiin ani waxaan u arkaa ciyaartoy iska average ah. Haddii aad rabtid top level inaad noqotid, waa inaa ciyaartoy wax kasta go'aamin karin hataa, micnaha in qaranka Ingiriiska lagaa tuuro, Guardiola keed ku geliyo, Chelsea aa keed ka noqotid, waxyaabahaasoo dhan nin noqday ma sabab Arsenal oo doonaysa inay noqoto topka horyaalka sabab ay usoo qaadato ma jirto.
Laakiin hadda ma isleedahay
Trossard keed ah oo one chance goal dhalin karo.
May, laakiin ma isleedahay ninkii tababare Ninkii tababaraa jooga hadda la jooga, ma isleedahay inuu dib u soo celi karo?
Wasbuuxis le waaye. Muxuu soo celinaya dee deesana si iyo Rashford? Ani waxyaabahan ku eedeya waxaa kamid ah, waa laga fikir doonaan karaa, laakiin wax u kordhooyaba ma laha. Maalin kasta fooro baxaya, waxaa arkay Sterling oo hadda 29 sano jiro, shan nin oo dhexda ka gelaya, booni khasaarinaya. Marka anigu waxaan rabaa sida Saka oo kale, nin consistencygaas ma samayn karaa? Booska Saka ma ka baxsan karaa? Ma ka baxsan karaa Martinelli oo Trossard hadda isku haystaan? Waxyaabahaas oo dhan fiir, micnaha in squadka uu ku badsado haa FA Cup yaan u rabaa hadduu dhahayo wax gooni waaye, laakiin kama filaynin dee Arteta hadda waxay ahayd inuu Ciyaartooy oo hadda hami laho Savinho lasoo gadanaya. Marka saacadan Sterling oo 29 jiro oo qaran waaye. Marka ma aqaan, boos buuxiisa uu anfacaya, laakiin uma maleynayo inuu Arsenal meel gaarsiin karo ilama ah. Sancho Man United waa ka tegey, inkastoo isku wareereen ninkii odaga ahaa Ten Hag. Laba ere oo soo gabagabeynaa Ten Hag berito Liverpool.
Ten Hag berri waxaan qabaa in uu sidii hore uu ka fiican yahay. Markaa fiiriso koox ahaan oo Manuel Ugarte oo dhexda ka dheelaya u yimid, inuu cayaari karo waa dhici kartaa. Tay ahaan cayaartoy fiican uu keensaday. Sanadkii hore oo Liverpool difaac ka gala ma joogo, marmarsiyana male, cayaartoy badanaa loo keenay. Aniga waxaan qabaa berri inuu meeshaas wax ka keeni karo ayaan aaminsanahay.
Anigana waxaan kula qabaa tan ayaa ka sheegsanaa, laakiin shan ciyaartoy oo soo gatay, 200 milyan oo qarash gareeyey. Shantii haddii aadan safin, waxaa usoo gadatay maaqaan. Ani hadduu safo Mazraoui, De Ligt safo, Ugarte uu dhexda safo oo Casemiro iska fariisiyo, Ugarte iyo Bruno iyo Mainoo waa ciyaari karaan. Afka hore Zirkzee uu soo gatay, haddii uu safo, waxaan umaleynaa wax waa keeni karaa. Laakiin haddii uu weli sidii Bruno number fake nine fake iyo wixii iska haddii uu weli wado, u malaynaa. Laakiin Arne Slot aad u ammaanaya, shaqo fiican Liverpool ka haya. Weerarkii joogtada 37 darbe rideen laba kulan oo keliya, kooxda ugu badan waaye. Sidoodii u ciyaarayaan. Ana waxaan isleeyahay waa lagu tumanayaa Man United.
Ani waxaan isleeyahay Ten Hag waa meeshii uu wax ka keeni lahay, waa isleeyahay berri garoonka Old Trafford.
Beri anoo badan Man United iyo sidoo kale kooxda Liverpool, kulanka ugu adag kulamada toddobaadkan. Bye bye.